Soomaaliya siyaasiyiinta aan cidna la xisaabtamin waa mid ka mid ah aafooyinka dhibaatada ku ah dowladnimadana hortaagan. Sidaasoo kale amarada aan dabagalku ka dambayn, isku haynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo kuraasta ee madaxyaweynta oo loo dhibaateeyo dadweynaha waa ficil bahalnimo oo soo taagnaa tan iyo intii ay Soomaalidu sheegtay inay xornimada qaadatay. Waxaana muuqata inaan waxba laga baran dhacdooyin hore u dhacay, kuwa dhowaangalah iyo jid kasta oo la soo maray, waa in dadweynihii loo shaqayn lahaa lagu tijaabiyo awoodda. Tabintan waxaynu ku eegaynaa cunaqabataynta saaran Jubbaland, gaar ahaana tan gobolka Gedo oo muujisay bahalnimada iyo naxariis darrada madaxda Soomaalida.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dowlad goboleed xiran oo dadweynihiisa xayraad lagu soo rogaya. Jubbaland kama dhicin musiibo dabiiciya, cudurro ama daadad halis gelinaya nafta bini'aadanka. Madaxda labada heer ayaa isku qabtay galka siyaasadda oo ay qolo kastaaba danteeda gaarka eeganaysay. Dowladda federaalka waa lagu jabiyey dagaalka lugta iyo kii siyaasadeedba. Malaayiin dollar oo lagu bixiyey sida Axmed Madoobe ay uga adkaan lahayd Fiila Soomaaliyana waa fashilantay. Balse dowladnimada federaalka ayaa awood bidda inay xayiraado soo rogto aagta ay ku adag tahay oo noqday awoodda dadweynaheeda inay ku tijaabiso. Waxaana duulimaadyadii Jubbaland aadi jiray ee dadweynaha laga dhigay inay laasim tahay inay soo maraan garoonka Muqdisho. Haddii aad ka duulayso Dhoobley oo aad u socoto Kismaayo, waa masaafo aad u kooban marka laga hadlayo dhinaca dhulka, diyaaraddana kaba sii fududa. Waxaase hadda ku khasban tahay inaad aadda Muqdisho halkii aad wajihi lahayd Kismaayo, habeen dhexdo kadibna aad soo aadda Kismaayo. Waa 10 jibbaar safara dhinaca dhaqaalaha iyo wakhtigaba. Tani waa sahala marka la eego waxaa ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa dhammaan xirtay garoommadii diyaaradaha ee gobolka Gedo, iyadoo sababta ka dhigtay in haddii aysan iyadu la wareegin oo maamulin, siyaasaddeeda aan loo hoggaansamin, aysan dhacaynin in wax duulimaadyaha ay tagaan. Garoonka Doolow oo ah kan ugu muhiimsan ee gobollada koonfurta dalka isku xidha ayaa bilihii ugu dambeeyey wajahay xayraad uga timid dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo lagu fasiray dembi caalami ah oo madaxda Soomaalidu ay gelayaan, balse aysan xisaabtan inuusan jirin ay maanka ku hayaan. Soomaaliya shacab si kasta loo dilayo. Inta badan warbixinaha laga diiwaangeliyey xaaladda Soomaaliya, qof kasta oo ka badbaada halista caafimaad ee ka dhasha agabyada lasoo dhoofiyo aan habraacyada saxnaanshaha marin, dagaalada dhex mara dhinacyada xukunka isku haysta ama xabadda siyaasiyiinta murqaha tuujinaya ay isku ridayaan, haddana waxaa ku soo biiray siyaabaha dadweynuhu u qurbaxayaan, sida bahalnimada ah in hawada la xirto oo lagu gorgortamo, dhulkana argagixisadu kala xiratay gobollada koonfureed, taasoo ah musiibo weyn oo dadka Soomaaliyeed ku habsatay. Intooda ka badbaaday xabadda iyo siyaabaha kale ee dhimashadana hadda halkan loogu qorsheeyey inay si foolxun u dhintaana. Gobolka Gedo warbixinihii ugu dambeeyey ee laga tabiyey oo ah in hooyooyin Soomaaliyeed oo umulay daweyn la'aan u geeriyoodeen waxay ka dhigan tahay dembi caalamiya oo madaxdii la doortay oo shacabka loo doortay inay ka saaraan xaaladdan cakiran ay ku dhaceen. Waa ficil bahalnimo oo dunidan casriga aan si fudud uga dhaceen haddii aysan goobtu ahayn Soomaaliya oo qofka xukunka haystaa cid kasta uu ku tuman karo. Madaxda Soomaalida oo fiyoobidii ay ka guurayso.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma cusba in ficillo ka baxsan caqliga bani'aadanka ay geystaan madaxda Soomaalidu. Tani wixii ka dambeeyey xornimadii dalkan, dhibaatooyinka laga filkiyey Fiila Soomaaliya ayaa ahaa aafooyin waaweyn oo dowladnimada Soomaaliya ilaa maanta caqabad ku ah. Balse in ilaa wakhtigan ay taagan yihiin ficiladaas bahalnimo, awoodda dowladnimada loo adeegsanayo dadka rayidka ee loogu shaqayn lahaa, waxay muujinaysaa in madaxda Soomaaliya ay yihiin manaxanayaal aan maanfiyoobi ku jirin, wax kastana ka hormarinaya sida ay rabitaankooda u gaari lahaayeen, taasoo ay adag tahay inay hirgasho, maadaama cidda lagu tijaabinayo awoodda ay tahay dadweyne rayida oo si kasta loo duleeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukunkiisa wakhtigan waxay mar kale qorayaan ficillo bahalnimo oo ah deegaan dhan in la geliyo go'doon cir iyo dhula, iyadoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay in dana siyaasadeed uun laga eego. Inkastoo ay Jubbaland la kulmayso xayiraad ballaaran oo garoomadeeda diyaaradaha lagu soo rogay, halka ugu ba'an ee dhibaatadan ay saamaysay waa gobolka Gedo oo Soomaaliya kaga yaala.
Cirifka isku xidha Kenya ilaa Etoobiya, haddana laga soo tebinayo wakhtigan in dad Soomaaliyeed oo la badbaadin kara ay ugu dhinteen inay waayaan goobo ay uga baxaan gobolka, tan oo ka dhigan dembi ka dhana xuquuqda aadanaha oo uu gelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah qofka loo doortay dalkan mas-uuliyaddiisa. Gedo matalaad la'aan siyaasadeed iyo mid bulsho oo haysataa. Qaranjabkii dowladnimada kadib, inta ugu badan waxyaabaha ay ku caymatay Soomaalidu waan lahaanshiyaha dadweynaha, iskutashiga iyo in la helo dan guud oo siyaasiyiinta xukunka isku haysa midaysa. Koonfurta dalka oo dhan waa lagu guuldarraysa in la helo wax mideeya. Qabqablayaal dagaal ilaa argagixiso aan naxayn ayaana dadweynaha isaga dambaysay, taasoo muujisay in wax kasta lagu xadgudbay oo bulshada u dhaxayn lahaa. Balse tusaalaha ugu dhow ee ay Soomaalidu maanta haysata ma jiiranaysana waa Puntland iyo Somaliland oo labaduba qaranjabkii kadib isku tashaday, dowladnimada jilay, ugu yaraanna ku heshiiye hanaan siyaasadeed oo xukunka lagu kala qaato, canshuurta dadweynaha lagu qaado, loogana badbaado in deegaanada ay ka dhacaan ficilnimo bahalnimo, sidoo kalena is-xukunku uu noqdo mid lagu wada qanacsan yahay. Sannadkii 2004-tii wixii ka dambeeyey, markii ay Soomaaliya qaadatay nidaamka federaaliga, hannaanka waxqaybsiga labada heer ee xukunka ayaa noqday nidaamka 4.5. Dhammaan beelaha ayaa helay saami ay mid kastaaba xilligan ku qanacsan tahay. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay deegaanada haysta matalaadda labada heer oo ay siyaasiyeen, xildhibaanno iyo waxgal badan joogaan. Haddana duruufta maanta ka jirta waxa ay muujinaysaa in xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda labada heer ee dowladnimada ku matashaa Gedo ay la kala safan yihiin dhinacyada siyaasadda isku haya. Mana muuqato dareenka in bulshadoodu ah kuwa baaqiga ahaanaya ay la qaybsadaan marxaladda ay ku jiraan oo ay ugu yaraan codkooda uga dulqaadaan ficilnimada bahalnimo ee la soo rogay. Xogaha qaar ayaana sheegaya in xubnaha qaarkood ay u arkaan tallaabo wanaagsan in shacabkooda lagu sii hayo dhibaatada godoonka ee saaran. Hal aragti uun ayaa laga filan karay xubnaha siyaasadda iyo haldoorka bulshada Gedo, taasoo waa inay isku tashadaan, deegaankoodana ka dhex saaraan isku haynta siyaasadeed, ugu yaraanna la yimaadaan lahaanshiyo inaan la lumin dadweynaha, aan cadowgana loo loogin, duulimaadyada la fasaxo. Balse taas hadda ma muuqato wakhti xaadirkan oo kala qaybsanaanta ayaa sarraysa, taasoo keenaysa dhibaatadu inay sii jirto. Xayiraadda Gedo la saaray ma hirgelin kartaa damaca Villa Soomaaliya? Sida ay kol hore sheegeen xubno ka soo jeeda gobolka Gedo oo ku faraxsan aragtida go'doominta shacabkooda kuna safkaa siyaasadda Villa Soomaaliya, waxa ugu weyn ee bulshadan loo dhibaataynayaa waa in deegmooyinka qaarkood doorashada soo wajahan ee 2026-ka laga qabto, iyadoo ah qof iyo cod uu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in la qabanayo. Balse dad badan ayaa aaminsan inuusan ajandahan meelmar noqon karin marka lagu qiimeeyo waaqaca dhabta ee ka jira gudaha dalka. Inta aan la gaarin Gedo, deegaanada ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo ayaa ahaanaya goobaha aan laga oggolaan doonin mashruuciisa haddii aan heshiis siyaasadeed lagu helin. Iyadoo ay taasi tahay qodob aan laysku diidanayn, haddana in shacabka Gedo oo waddooyinkii dhulka argixisadu ka xirtay, fiiladuna hawada ka xirta, waxay ka dhigan tahay in damac kasta oo la filayo uusan u hirgelaynin sida loo qorsheeyey ama loo qaabeeyey, balse ay idman tahay in madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya habdhaqankooda liita la arko.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.